Shirka sanadlaha ah ee cilmi baarista dhaqaalaha iyo maaraynta siyaasadda Jaamacadda Simad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan sanadlaha ah oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday labada gole ee dowladda, maamulka Jaamacadda Simad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn shirka ayaa waxaa ka hadlay islamarkaana ujeedkiisa sharaxaad ka bixiyey hormuudka kuliyadda dhaqaalaha Jaamacadda Simad, Cabdi Nuur Maxamed.
Sanadkan waxaan helnay 61 paper ama 61 qofaa waxay soo codsatay inay ka jeediyaan shirkan, ay ka jeediyaan paperskooda ama cilmi baarisyadooda ay ka jeediyaan. 61daas waxaan aqbalnay 31 paper oo kamid ah aqbalnay. Waxaa maanta meeshaan lagu soo bandhigi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, 26 paper oo ah research paper, saddex oo ah policy papers iyo laba paper oo ah commentatory papers iyo hal paper oo ah review paper. Isku dar waxay noqon doonaan 31 paper ay noqon doonaan. Dhammaan waxaan aqbalnay quantitative, qualitative methodologies. Waxaan ku dadaalaynaa, haddii Ilaahay idmo, sanadka soo socdo conference proceedingka inaan ku publish garayno journal international inaan ku publish garayno.
Sidoo kale waxaa shirka sanadlaha ah ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb gashay shirkan.
Waxa ugu muhiimsan shir cilmiyeedkuna wuxuu yahay waktiga. Marka waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo runtii bahda soo abaabushay shir cilmiyeedka oo la sheegay inuu yahay shir cilmiyeedkiisii lixaad. Waxaan nasiib u yeeshay inaan kii koowaad joogay oo aan waagaasna presenter ka ahaa. Waxaan ka hadlay federalismka waagaas. Saakay baan marka dadka aan kafeega meesha nala ku siinaya shaaha aan ugu sheego, waxaan idhi dad badan oo ka mid a dadka Soomaalida ah oo federalismka still waa dhibsadaan, laakiin aqoon daraa loo dhibsadaa. Haddii la barto, wax badan oo kalea iska bedeli kara. Saake marka hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo, halkaan uga hadlayaa waa dowladda, dowlad dhiska. Marka waxaan rabaa, waxaan ka hadlayaa siyaasad ma ahan, waa dowlad dhis, in sidaas loo qaataan rabaa. Marka marar badan oo ka mid a waxaan ka hadli jiray waxay ahaayeen siyaasad. Siyaasaddu waa daily activity-ga ee dowladda dhexdeeda, laakiin dowladnimadu waa ka guda weyn tahay siyaasadda. Adiga iyo aniga iyo territoryga iyo resourceska iyo wax aada u tiro badan oo kale ayaa dowladnimada ku dhex jira, laakiin siyaasaddu waa hal qayb oo ka mid ah.
Inta ugu horeysa rab horta inaan xoogga saaray waxay tahay why ay munaasab maanta u tahay inaan ka hadalno sidee dhaqaalaha waddanka Soomaaliya loo kobcin lahaa, motivationka why, maxay munaasab u tahay at this stage. Tan labaad, waxaan rabay inaan muddo yar aan kor istaago maxaa loo baahan yahay, aalado noocee aan loo baahan yahay in dhaqaalaha la kobciyo, carqalada maxaa na hor yaalla haddaan nahay Soomaali, dadka degan East Africa, maxaa fursadana hor yaalla oon ka faa'iidaysan karnaa, maxaa istaraatiijiyiin iyo dardargelin aan isticmaali karnaa iyo instruments kala duwan si aan markaan kobcino dhaqaalaha, insha Allah, aan uga dhignaa mid sustained ah, si mataqaanaa waddankan u noqdo waddan horumaray.
Diin iyo uu ka fiirinaa maho iyo in aakhara lagu fikiro ka fiirinaa. Haddii siyaasi Ustaad Cabdiraxmaan la weydiin arrintan, siyaasadu ka fiirinaa, wuxuu leeyahay political stability. Haddii qof economic la waco, la wacan, wuxuu leeyahay, wuxuu dhahaa mara GDP halisuu ku jiraa, employmentiga isku xiraa. Annaga what is our view? Marka triga jiro experiment la sameeyey. Haddii adig idinka dhan meeshaan oo aan ka dhigo sabuurad cad dhigo oo aan dhaho waxaan ka hadlaynaa maanta se u horumaraynaa idin dhaho, qof kasta waxuu ii sheega. Laakiin haddaan dhaho ma sida Maraykanka u horumarnaa mise sida Jabaanka, already aniga intellectual abuse idinku sameynaya, macnaha intellectigana abuse garaynaa. Waxaa idinka xiraa another thinking dhan waa idinka xiraa. Marka kulligiina waxaan dhahaynaa, qaar maxay dhahaa niyow Maraykanka kibiraa ka badanta, iska dhaafno Jabaanka, Asian ee ayaga maan qaadano.
Ugu dambeyn ayaa waxaa shirka soo xiray islamarkaana mahadcelin ballaaran u jeediyey agaasinkii shirkan iyo martidii kasoo qayb gashay guddoomiyaha Jaamacadda Simad, Daahir Xasan Carab.
Shirkan ujeedkiisu uu yahay in lagu horumariyo laguna hagaajiyo dowlad dhiska iyo dowlad wanaagga. Sidoo kale departmentiga researchka ee Jaamacadda Simad ayadana waa mahadsan tahay qabanqaabada iyo kaalinta mugga leh ay ka qaadatay. Sidoo kale waxaan ammaanahayaa dhammaan aqoon-yahanada kala duwan oo meeshaan.
Researchka ay sameeyeen nala wadaagi doono. Jaamacadda SIMAD waxay xil weyn iska saartay, mar walbana u taagan tahay horumarinta cilmi baarista. Shirkan maanta aan u taagannahay waxaa bilaabay 2014-kii Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo xilligaas ahaa guddoomiyaha jaamacadda. Ilaa iyo haddana si sanadla ah ayaa loo qabtaa.
Shirkan oo si sanadla ay jaamacadda SIMAD u qabato ayaa sanadkan waxaa lagu soo bandhigay ilaa iyo 32 cilmi baaris ah oo ay samaysay jaamacaddu. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.